Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu maalinimadii shalay ahayd tagay degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo muddooyinkii dambe uu ka socdeen dagaalo u dhexeeya beelo walaalo ah oo wada dega gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif ayaa waxaa la sheegay in halkaasi uu kula kulmay dhinac ka mid ah dhinacyadii ku dagaalamay gobolka Shabeellaha Dhexe, isaga uu sheegay in aan la aqbali karin xilligan wixii ka dambeeya in halkaasi ay xabad ka sii socoto, islamarkaana ay ku dhintaan dad walaalo ah, kuwaasi oo uu ku sheegay in ay yihiin ehel iyo xigto. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxa ay inoo sheegeen in madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu aad kaga carooday khasaaraha ku dhex maray beelaha walaalaha ah gobolka Shabeellaha Dhexe, iyaga oo kala dilay dad badan, islamarkaana kala gubay deegaano iyo dhul daaqsin oo baaxad weyn, halkaasi oo khasaare kasoo kala gaartay dhinacyadii ku dagaalamay. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shalay kulan la yeeshay dhinacyadii dagaalamay dhinac ka mid ah ayaa waxa uu u sheegay in aan la aqbali karin dagaalada soo noqnoqday ee ka dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, isla mar ahaantaana xilli kastoo ay khasaare kasoo gaarto dad walaalo ah oo wada dhashay. Intaas kadib madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu u socdaalay deegaanka Xaaji Cali, halkaasi oo uu kula kulmay dhinac kale oo ka mid ah dhinacyadii dagaalamay. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa la sheegay in deegaanka Xaaji Cali dadka kasoo jeeda ee dagaalka wada uu si kulal ula hadlay, islamarkaana uu u sheegay in ay soo noqnoqdeen dagaalada ay iyagu la galaan beelaha walaalaha ah ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isla mar ahaantana xilligan wixii ka dambeeya ay tahay in ay qaadaan mas-uuliyadda ka dhalata dhibaatooyinka ka dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe oo iyagu ay geysteen. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makraan oo isna qayb ka ahaa safarka madaxweyne Sheekh Shariif uu ku tagay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu sheegay in dadaalo badan lagu bixiyey sidii loo joojin lahaa dagaalka kasoo cusboonaaday qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay isku dilayaan dad wada dhashay.
In badan ayaa la isku dayay inay maaragtay dhibaatada meeshaan ka jirto wax laga qabto, laakiin haddii qadarka Ilaahay uu dhiman yahay wax lama qaban karo. Wax walba qadarka Ilaahay aa ka hor aa ka weyn. Marka waxaan rabnaa soo dhowaada, adinkaa maanta timideen. Ugaaskii imaamka hore waa u yimideen meelaha ayagoo howlo badan oo kaleento u yimid, laakiin maanta adigaa maaragtay ku cusub hawshaan. Madaxweyne, soo dhowaan ku leenahay. Aad iyo aad aad maaragtay u mahadsantihiin inay odayaashii akhyaarta diyaarsan yihiin. Hadda xildhibaanka noo sheegay, horeyna waa u diyaarsanaayeen oo dhinac kastaba haddii loo yimaado waa diyaarsanaayeen, laakiin waxaa moodaa inay wuxuu waxay wax ka qaban kara ay yihiin akhyaartu, awoodda ka dhimanna in la dhammaystira loo baahan yahay. Wax kastoo maaragtay lagu dhammaystiri lahay waxa ka dhacaya meeshaan, awoodaha ka dhiman, hadday dhaqan tahay, hadday dhinaca dawladda tahaba, in la wada dhammaystiro si saxana markaas maaragtay hadduu Ilaah yidhaahdo looga wada howlgalo ayay maaragtay hawshaasi ku wanaagsan tahay. Laakiin qadarka Ilaahayna waa wax walbaba qadarka Ilaahayaa ka weyn. Wixii dhici raba cidna ma celi karto, si kastoo dadaal laysugu dayo. Dadaalna intaasu kama reebanayn, habeen iyo maalin waa la dhex taagnay waana lala hadlaayay, laakiin hadalkii waxba uu qabo waayo, awooddii iyo qadarkii iyo wixii dhici rabaa maaragtay xoog badiyey. Soo dhow.
Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada tan Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101# gees.